Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh oo kaashanaysa ciidanka booliiska ayaa howlgallo lagula dagaalamayay shidada dhuxusha ka fuliyey deegaamo hoos yimaada gobolka Daadmadheedh oo ay ka mid yihiin Dariin, Geeldidiska, Cabdalla Guran, Gorayo Ood iyo Boodhley. Howlgalkan ayaa daba socday howlgallo muddooyinkii u dambeysay wasaaradda deegaanku ay ka fulinaysay deegaamada gobolka Daadmadheedh. Waxaana markii uu soo dhammaaday howlgalkani ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor.
Maanta waxaanu u baxnay howlgal ballaadhan oo ku saabsan ilaalinta deegaanka, siiba dhuxusha. Waxaanu joognaa tuulada Geeldidiska iyo Cabdalla Guran dhexdooda. Howlgalkaas oo aan ku mari doono, haddii Ilahay ka dhigo, tuulooyin badan oo ay ka mid yihiin Geeldidiska, Cabdalla Guran, Gorayo Ood, Koorjoog, Boodhley, Balli Cilmi, Jameecaadka iyo Xaaji Diiriya iyo intii kale aanu ku gaari karno. Howlgalkan oo ah aanu wadno oo ah mid joogto ah oo sida aynu wada ognahayba dhuxulaystada deegaanka aanu kula dagaalanno. Runtiina sanadkii hore naga dhammaaday ee 2022-ka aanu ku qabqabannay niman badan oo deegaan baabiiliyaal ah oo dhuxulayaal ah oo ay 23 ka mid yihi aanu xukunnay, kuna jiraan maantadaas jeelka gudihiisa. Waxaanu uga digaynaa cid kastoo ku foogan ama ku hawlan inay dhibaateeyaan deegaanka inay faraha kala baxaan oo ay ilaaliyaan ama nabadgeliyaan dhibaatada ay ku hayaan deegaanka ka joojiyaan. Haddii ay joojin waayaan, anagu waxaanu ballan qaadanay inaanan u turaynin, inaannu sidii hore si ka adag baanu la dagaalami doonno. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa deegaanada ka damqanaya dhibaatada deegaanka lagu hayo, maamulada oo runtii aanay tuulooyinku isku mid ahayn. Kuwaas aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siday deegaanka u ilaalinayaan, siday uga damqanayaan dhibaatada deegaanka lagu hayo, siday noola shaqaynayaan. Waxaa kalean u sheegaynaa cidda kale ee lamida tuulooyin kale ee aan daacadda u ahayn sidii deegaankaa loo badbaadin lahaa inay ku daydaan kuwan la midka ah ee deegaankooda aan ogolayn in geed laga jaro, in la dhibaateeyo, in daaqeen laga ooto. Runtii waxaan jecel lahay inay ka waantoobaan dadka dhibaatada ku haya deegaankaas. Haddii ay ka waantoobi waayaan, annagu u turi mayno deegaanka. Qof aan u turayn annaguna u turi mayno. Sharcigaanu marin doonnaa, kuwa hore barta ku jira maanu gelin doonnaa.
Dhankooda iyaguna waxaa ka mahad celiyey qaar ka mid a duqeyd iyo waxgaradka deegaamada maanta howlgalka laga fuliyey.
Ninka aan waddanka dhulka u tudhayn ee geedka u tudhayn xoolaha u tudhayn loo tudhi maayo. Sidaas waa go'aanaanu ku gaadhnay reer Boodhley, miyiga iyo wasaaraddaba.
Annagoo waxaan ku odayaashii Balla Cabdallaa oo nala joogaan isduwihii deegaanka dhirtiya daaqa oo la dagaalamayna, waxaan ku deegaankayga waxaa dhibaataynaya, waxaan ku dhuxusha, matalan dhuxushoo kale, waxaan ku aad iyo aad baan uga soo horjeednaa.
Horta way ku mahadsan yihiin wasaaradda dhirta daaqu hadday noo timid oo deegaanka wax nagala qabanayso, ay garabkayga taagantay. Haddaanu nahay maamulka tuulada Boodhley, waxaanu dadweynaha 100 goor baanu dignay oo aan uga dignay dhirta ay baabiinayaan. Waa la joojiyey Boodhley haddaynu ognahay, horey waynu joojinay. Kadib waxaanu ognahay nala soo sheegsheegayaa in meelo badan waxaan ku laga tuugaysta baasha. Maanta laga bilaabo waa ogtiino wataa wasaaraddii ay marayso dhirtee daaqu. Annaguna waxaan kuuli hog kasta oo ay ku dhuumanayaanba waa lagu tegi doonaa.
Ugu dambeyntiina ciidanka biliiska ayaa gacanta ku soo dhigay qaar ka mid a dhuxulaysatadii ayagu ku howlana shidada dhuxusha kuna sugnaa kaamamkooda. Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.